Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan booqasho ku imid seejada Mire Awaare. Laba qaybood bay u qaybsan yihiin, qaybtii dumarka iyo qaybtii ragga. Hadda waxaan joognaa qaybtii dumarka, si wanaagsan bay u socotaa. Dadku safaf dhaadheer bay ku jiraan. Qolyaha seejada ka shaqaynaya iyo shaqaalaha guud ahaanna way dadaalayaan, shaqada si fiican bay u socotaa. Ilaa hadda wax dhibaato ah guud ahaanna seejooyinka ka socda lama soo warin. Meelaha qaar oo cabashooyin yaryar ka yimaadeen iyagana waa la xalinayaa sida ugu dhaqsaha badan. Guud ahaanna dadku codkooda dhiibanaya waxay ku niyadsan yihiin inay codkooda dhiibtaan, safka dheer u safraan. Halkan waxaa ka codanaya maamooyin da ah, intii aan koran karin oo maaragtay fadhin karin waa la gudbiyey. Inta kalena halkan bay maaragtay waqtigooda ku qaadanayaan. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa in guud ahaan ay doorashadu noogu dhacdo si nabdoon. Guud ahaanna wax hadda cabasho ah oo weyn oo la sheegay ma jiraan. Maantana runtii waa maalin weyn weeye. Guud ahaanna jawigu waa aad buu fiican yahay oo daruur baad saaka aroortii maaragtay jirtay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si nabadgelya noogu dhamaadaan wax walba. Aad baad mahadsantihi.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa jirta cabasho ay bulshadu la soo gudbinayo in dadkii kaararkii laga qaatay oo xalay laga urursaday saakal iyadoo lacag la siinayo. Taas maxaad kaga jawaabaysa?
Walaal, cabashooyinka waxna de waa wax la sheeg sheego oo suuqa ka jira, waxna waa wax xaqiiqadooda lahayo. Haddii la arko cid kaarar qaybinaysa ama wax musuq maasuqa lagu eedeeyo, tallaaba laga qaadaya arrintaas. Ilaa haddana lama soo ribood garayn. Qofkuna kaarhka keligiisa ku codayn kara, qof kale kuma codayn karo, laba jeerna kuma codayn karo. Marka qofka qaadanaya kaarka waxay macno u samaynaysaa ma jiro. Qofku markuu gudaha galo, seejada galo, keligiisaa codaynaya, cid og ma jirto, cid la og wuxuu cid uu codaynaya ma jirto. Marka cid walba kaararka bannaanka ku urursata waxay u anfacaysa ma laha, wax ay ku siyaadinaysa qofka u siyaadinaysana ma jirto.
Gudoomiye, waxaa jiray seejooyinka qaar dadku ma fahamsana habka loo codeynayo. Soo laysma oran karo codad badan baa khasaaraya?
Walaal, haddii qofku uuna garanayn sida loo codaynayo, guddoomiyaha goobta ayaa caawinaya. Qofka hadduu illiterate yahay aanu garanayn ciduu codaynayo, qof aan garanayn ciduu codaynayo ma jirto. Ee waxaad tidhahdaa qof aan garanayn sida loo codeeyo, saasaan u fahmay. Marka qofka aan garanayn sida loo codeeyo macnaheedu waxa qof aan waxna qori karin, waxna akhrin karin. Calaamadaha loo sameeyey waa loo dadaalay. Calaamaddii waxay ku dhegsan tahay seejadiisa horteeda. Haddii uu caawimaad u baahdana guddoomiyaha goobta caawinaya, iyadoo xisbiyada muraaqibiinta u joogaan dhammaan ay arkayaan.
Oo tahay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadeedka oo hadda soo gaaray seejooyinka qayb ka mid waxa ay sheegayaan in beriba ay bilaabantay kala gadasho kaarar iyo lacag lagu bixinayo. Cabashadaas mayna soo gaartay?
Su-aasha waa la weydiiyaan filay, waana ka jawaabay. Cabashada kaararku mar walba cabashooyin way jirayaan, cabasho badan baa jiraysa, laakiin anagu ilaa hadda wax lasoo riboodgareeyey ama evidence loo hayo ama warbaahintu ay sawirro ka soo qaaday cid kaararka la iibsanaysa oo meel la taagan mana arag, mana hayno. Haddii arrintaasi jirtana waxaan jecelnahay in warbaahinta iyo cid walba oo maaragtay doorashada qayb ka ah ay soo ribood garayso. Muraaqibiin waxaa jooga xisbiyada, waxaa jooga korjoogtadii oo ka socota bulshada rayidka ah. Ciddii arrintaas ku caddaatana faldambiyeed wey, waxbaa laga qabanayaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofku kaarkiisa hadduu helo isaga unbaa ku codayn kara, cid kale oo kaarkaa ku codayn karta ma jirto.
Arrinta ugu dambaysa u dirayso ee bulshada safafka dhaadheer ugu jirta doorashada qof iyo cod markii ugu horeysay ee gobolka Nugaal oo degmooyin kale aan tan ahayn ka codaynaya maxay tahay?
Guud ahaan degmooyinka saddexdaad seejooyinka waxaa laga yaabaa safafka in lagu wada jiro. Dadku waxaan leenahay ha la sabro, ha loo dheganuglaado shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya iyo ciidamada amniga si doorashadu aynu ku dhacdo sida habsami leh Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad mahadsan.